Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxa uu ka badbaaday iskuday dil oo toos ah siduu ku dhawaaqay, kadib markii ciidanka dowladda Soomaaliya saacad ka hor ay weerar ku qaadeen hoyga uu ka degay dhinaca iskooska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Dagaalkii ugu qaraaraa ayaa dhacay oo laysku adeegsaday hubka nuucyadiisa kala duwan, taasoo muujinaysa weerarkay soo qaadeen ciidanka dowladda Soomaaliya ee lagu soo qaaday guriga Xasan Cali Khayre. Ciidankii la joogay kala carar ayaa ka dhacay, dhimasho iyo dhaawac ayaa la soo tabinayaa inuu labada daraf soo kala gaaray. Welina aaggii lagu dagaalamo ayaa laysku hor fadhiyaa oo xaalku waa allow sahal amuura. Mucaaradku waxay soo saareen qoraallo xasaasiya. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaa la sheegay inuu amar kale bixiyo ku saabsan in weerar lagu qaado guryo kaloo mucaaradku ay degan yihiin oo ku yaalla magaalada Muqdisho, ahna guryaha dhawaangalkay kareyseen, taasoo muujinaysa xaalad colaadeed inay gasho magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa marka la eego wixii maanta dhacay, diyaargarowgii socday iyo tallaabada koowaad ee la qaada galabta. Saad la socotaan, saacada ka hor ciidanka Xasan Cali Khayre ayaa soo bandhiga dhoolatus la dhihi karo waa dhoolatus markaasi qorshihiisu uu ahaa in la muujiyo ficil, maadaama ay dhammaadeen wadahadalkii iyo waawaantii guud ahaanba. Qoryaha culus ee RPG-ga loo yaqaano iyo sidoo kale qoryaha garbaha laga tuuro ee waaweyn, ciidamo ku hubaysan ayaa markaasi roondo ka sameey meelan ka fogey madaxtooyada Soomaaliya, iyagoo dhammaantood afka u xiran yahay, siyaabo kala duwana loogu fisiray sababta afka loogu xiray, ciidanka noocay ahaayeen, halkay hubka ka keeneen iyo xaaladda guudba, taasoo muujinaysa inuu ka dhasho arrintaas qalqal iyo culays aada u weyn. Qoryaha ciidankaasi ay ku hubaysnaayeen haddii halkaasi laga tuuro waxay si toosa u bartilmaameysanayaan xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in baqdin xooggan ay ka timid dhinaca Villa Soomaaliya. Iyadoo arrintaasi laga duulayo, sidan xogta ku hayno, wararka haddana soo gaaraya waxay sheegayaan in dagaal culus uu ka socdo xilliganba afafka hore hoyga uu degan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, iyadoo weliba halkaas uu ku sugnaa ugaaska beesha Murursade, xildhibaano baarlamaan, siyaasiyiin kale, saraakiil ciidan, ganacsato, dhinacyo waawaan kula jira Xasan Cali Khayre. Shirka xilliguu socda ayaa lagu soo aadiyey dagaalka.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dulxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Siday sheegeen ilo kala duwan oo saraakiisha ah, iska horimaadkan labada ciidan u dhexeeya ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen dad shacaba, dhaawac fara badan ayaa jira, waxaana laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan oo imikadamba jugta ayaa laga maqlayaa qaybaha, yacni qaybo ka mid. Goobjoogayaal ayaa u sheegay warbaahinta in ciidamada labada dhinac ay isku adeegsadeen hub kala duwan, taasoo sababtay cabsi ee soo wajahday dadka ku nool xaafadaha ku dhodhow halka dagaalku ka socdo guud ahaanba. Ka hor intuusan dagaalku qarxin, guriga Xasan Cali Khayre waxaa ka socda kulamo ay lahaayeen hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya, kuwaas oo ka arrinsanaya qabanqaabada banaanbax ballaaran oo ka dhacaya gudaha Muqdisho berrito. Xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Muqdisho ayaana sii korortay saacadihii ugu dambeey lasoo dhaafay, iyadoo mucaaradku magaaladan ay ku soo bandhigeen awood ciidan, halka dhinaca kalena ay socdaan dadaallo lagu doonayo in xaaladda markaasi lagu dejiyo wadahadal iyo waanwaan. Siyaasiyiin iyo shakhsiyaad dhexdhexaadin labada dhinac ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay wadahadal haddii mucaaradku ay markaasi ka laabtaan qorshaha banaanbaxa, isla markaana ay dib ugu noqdaan aagga xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo ay ka soo guureen. Hase yeeshee hogaamiyaasha mucaaradka ayaa ku dhawaaqay kuna adkaystay inay sii wadi doonaan qorshaha banaanbaxa, iyagoo sidoo kale sheegay inay diyaar u yihiin wadahadal, balse aysan ka tanaasuli doonin isku soo bax silmi ah oo nabadaysan oo ay ku sheegeen inay ka dhacayaan berri magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasoo la dhihi karo xilliga maanta lagu jiro waa la filo karay marka la eego wixii dhacay.
Guriga Xasan Cali Khayre ayay sida xogtu sheegayso waxa ee weerar rogaal celisa hadda ku qaaday, sida fariimaha naloo soo diraya ay muujinayaan ciidanka dowladda Soomaaliya, taasoo muujinaysa in xaalku yahay allow sahal amuura. Waa marka la eego sida xaalku yahay guud ahaanba. Ma jiro tirakoob rasmiya khasaaraha ka dhasha dagaalkan, laakiin warar kala duwan oo madax bannaan oo saraakiisha gudaha ku sugan iyo goobjoogayaashu bay noo sheegeen, waxa ay ku dhawaaqeen in khasaare uu jiro dad shacaba ah, dad yacni ciidanka labada dhinaca. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in weerarkan rogaal celiska uu yahay kii ugu ballaarnaa oo lagu qaado Xasan Cali Khayre marka la eego xogta rasmiga. Khayre waa ka hadla qudhiisu oo qoraal deg deg ayuu soo saaray hadda, isagoo markaasi walaac ka muujiyey duulaanka lagu soo qaaday. Xog kale waxay sheegaysaa suurtagalnimada inuu jiro qorshe lagu soo qabanayo Xasan Cali Khayre. Waxa uu yidhi: waxaa anagoo shir kula jirna ugaaska beesha Murursade, odayaasha dhaqanka, weerar nagu soo qaaday taliska uu hogaaminayo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Waxaan Alle ka baryayaa inuu u naxariisto inta ku dhimatay una boogadhayo inta ku dhaawacantay. Khasaare kastoo ka dhasha falkan waxaa mas-uuliyaddiisa qaadaya madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday oo na soo weeraray, anagoo u diyaargaroobayna banaanbaxa nabadeed ee beri loo madlan yahay. Sidaas ayuu ku qoray, waxaana uu sheegay in khasaare uu jiro sida markaasi uu ka dhawaajiyey guud ahaanba. Haddaba sida muuqata, dowladda dhexe Soomaaliya saaka iyo sidoo kale ilaa markaasi xalay, ilaa markii Shariif uu soo degay guriga Cali Mahdi oo xeebta Liido saaran, kana fogeyn aagga markaasi Marinaayo, waxaan xogta ku helnay in dowladda dhexe Soomaaliya sidan hore u tabinaba ay Muqdisho soo gelisay ciidankii ugu ballaarnaa oo diyaar garow ku jiray, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedello suurtagal ka dhigaya amaro kala duwan oo ciidankaasi ay qabaan oo ah in gacanta lagu soo dhigo ee markaasi siyaasiyiinta mucaaradka ah ee aan xildhibaanada ayna xasaanada lahayn. Shariifka xasaanadu lisaad la socotaan waa xildhibaan, in la xidhana cawaaqib ayaa ka dhalanaya, laakiin waxaa jira shakhsiyaad kale sida la sheegay oo beegsi lagu hayo. Shariifku waa soo hadla hadda, waxa uu yidhi: waxaan si adag u cambaaraynaya weerarka madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaaday ra-iisul wasaarihii dalka Xasan Cali Khayre xilli uu shir kula jiray ugaaska beesha Murursade, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Xaanshi Farcade iyo waxgarad kale. Weerarkan waxau qeyb ka yahay ficilada Xasan Sheekh ee uu ku doonayo inuu dhiig badan markaasi ku daadiyo isagoo aan haysan muddaxileed rasmi ah, wakhtigiisuna uu dhammaaday. Weerarkan ma baaji doono banaanbaxa bulshada caasimaddu ay ku diidan yihiin dulmiga, barakicinta, ku takrifalka awoodda dowladda. Waxaana sidoo kale ciidanka ammaanka ugu yeeraynaa inaysan qaadan amarada guracan ee ka soo baxaya madaxweyne hore, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Intaas waa fariimaha ka soo kala baxay Sheekh Shariif iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo ee Xasan Cali Khayre. Ee Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa oo isaguna markaasi mucaaradka ku jiray ayaa isaguna soo hadlay, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Labadaba waxay ku dhawaaqeen inaan la aqbali karin ficilada guracan iyo tallaabooyinka la qaaday guud ahaanba. Waa fariimahay soo saareen. Intaasi marka laga soo tago dhaqdhaqaaqa ciidanka, diyaargarowga socda iyo sidoo kale dhoolatuska, waxaa muuqanaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso inay awood ku joojiso banaanbaxaasi. Ma lagu jooji doonaa? Ma lagu jooji karaa? Waa su-aal kale. Sababto ta mucaaradku ciidamo kooban ayay haystaan oo aan caga badan ku taagnayn. Sidoo kale waxaa dowladdu ay haysataa ciidankii dowladda iyo yacni imkaaniyaadkii dowladda. Taas marka waxay muujinaysaa filashada la qabo isbedelada dhici kara iyo tallaabooyinka taagan inay yihiin kuwa markaasi loo qaata inay tahay inay dhacaan isbedelo waaweyn saacadahana soo aada. Waxaana sidoo kale suurtagala talada markaasi dhinacyada kala duwan ay doonayaan inay kursiga kusii joogaan inay suurtagal ka dhigayso ee isbedel ku yimaada saameyntii madaxweyne Xasan. Odawaa waxa uu yidhi: weerarka galabta uu soo qaaday madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday wuxuu daliil u yahay in damaciisa uu indhatiray, diyaarna u yahay dadka inuu laayo kororsiga gardarrada ah ee muddaxileedka keligiisa watay isagu. Wixiina soo gaara ama wixii soo gaara ugaaska beesha Murursade iyo Xasan Cali Khayraba iyo hoggaanka kale halkaasi jooga, shacabka waxaa mas-uuliyaddooda qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas ayuu ku qoray Boggiisa gaarka ah ninka lagu magacaabo markaasi Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa. Iminka warbixinta diyaarinaya, dagaal xooggan ayaa socda, waxaana xogtuu sheegaysaa in dagaalkan ee markaasi rogaal celis uu yahay. Ciidanka Xasan Cali Khayrana waxay ku jiraan heegan, qorshahoodana waa inay isdifaacaan, sidan ku hayno xogta hordhaca ah, taasoo muujinaysa filashada la qabo in ay dhici karaan isbedelo waaweyn saacadahana soo aada. Saad la socotaan, saacad ka hor dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday saddex goobood oo loogu talagalay mudaharaadka in la geeyo guud ahaan. Goobahaasi ayaana kala ah aagga jaamacadaha, aagga markaasi Conis iyo garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho. Afhayeenka xukuumadda ayaa warkaasi la wadaagay warbaahinta, waxaana uu sheegay in aagagaas loogu talagalay in looga jawaabo banaanbaxa mucaaradka, lana aqbalay guud ahaan. Waa siduu yiri isagu, aan eegno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, isagoo tixgelinaya mabaadi'da dimuqraadiyadda iyo tiirarka dowlad wanaagga, islamarkaana tixraacaya qodobada dastuuriga ee u taagan dhiirigelinta xurriyadda hadalka, xurriyadda isu imaatinka iyo ixtiraamka aragtiyaha kala duwan, waxa uu shacabka Soomaaliyeed u caddeynayaa in maamulka gobolka Banaadir oo ka howlgalaya jihaynta iyo tilmaamaha hogaamineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu si buuxda u fasaxayo banaanbaxa ay iclaamiyeen mucaaradka, kaasi oo ay sheegeen inuu ka dhici doono magaalada Muqdisho 4ta bisha Juun sanadkan aanu ku jirnay 2026 ee ku beegan maalinta berita. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir waxa uu hoosta ka xariiqayaa inay laga maarmaan tahay ilaalinta amniga, ganacsiga iyo horumarka baaxadda leh ee ka socda caasimadda. Si taas loo xaqiijiyo, waxaa la isla gartay in banaanbaxa loo asteeyo goobo cayiman oo ay suurtagelayso in nabadgelyadooda la sugo, lagana hortago khalkhal iyo khatar kasta oo amniga ku imaan kara. Goobaha banaanbaxa loo asteeyey waxay kala yihiin garoonka kubadda cagta ee Engineer Yariisow Stadium ex Conis ee degmada Cabdilcasiis, garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho ee degmada Warta Nabadda iyo garoonka kubadda cagta ee jaamacadaha ee degmada Hodan. Sida ku cad dastuurka dalka, xeerarka kale iyo habdhaqanka suuban ee la isla wada aqoonsan yahay, waxaa waajib ah in banaanbaxyada ay noqdaan kuwo nabadeed oo suurtageliya in ay dadku si xur ah oo xasilooni ah aragtidooda usoo gudbiyaan. Iyadoo taas laga ambaqaadayo, waxaa banaanbaxayaasha lagu boorinayaa inay isugu tagaan goobaha loo asteeyey ayna ka fogaadaan falal rabshado wata, sida in la xiro jidadka iyo isku socodka magaalada iyo in la waxyeeleeyo ganacsiga, dhismayaasha iyo kaabayaasha dowladeed. Waxaa reeban in la isticmaalo hub iyo agab kale oo khatar ku ah amniga iyo xasiloonida caasimadda ee dadaalka badan la geliyey. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maamul gobolka Banaadir waxa uu boogaadinayaa shaqada adag ee hayaan hay-adaha amniga, kaasoo ku aadan ilaalinta nabadgelyada, wuxuuna bulshada caasimadda ugu baaqayaa inay sii joogteeyaan garab istaaga iyo dhiirigelinta hay-adaha amniga. Mahadsanidin.
Afhayeenka gobolka aqriya fariinta maamulka gobolka ee ku saabsan saddexda goobood oo ku dhawaaqay in mudaharaadkaasi la geeberri. Taasi marka waxay muujinaysaa yacni mudaharaadka ka horba in weerar la qaaday, waxa lay wixii dhacana ay suurtagal tahay isbedel inay ku yimaadaan. Dib aan ka faahfaahin doona warar kale oo degdega ku saabsan qodobadaas iyo qodobo kale. Ila joog.